Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Xasan Sheekh hanjabaada golihiisa wasiirada uu u jeediyey meelmar ma uga dhigi karaa damaciisa wax kabeddelka heykalka dowladnimo? Shan qodob oo faallayna ayaan daawada ku eegi doonaa ama warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa ee la soco ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo dheer oo uu ku sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya 2 maalin ka hor dib ugu laabtay Muqdisho ayaa bilaabay laba kacleynta geedigiisa ku wajahaan wax kabeddelka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo haykalka dowladnimada, gaar ahaana in baarlamaanka fadhigooda soo wajahan lagu meelmariyo go'aanadii golaha wadatashiga qaran ay gaareen, kaas oo aysan isku raacsaneyn dhammaan darafyada siyaasadda oo si ba'an ugu kala tagsan ama aan heshiis ugu ahayn. Wuxuuna madaxweynuhu shalay jeediyey mar kale hanjabaad la mid ah tii uu horey u tabiyey 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, taas oo ku socotay xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada dhankiisa taabacsan. Laba qodob oo xukuumadda Xamse guul ka gaartay oo Xasan Sheekh isagu qaatay, laba guul darana xukuumadda saaray. Madaxweyne Xasan ayaa fadhigii shalay ee golaha wasiirada mar kale ka sheegay in dowladdiisa afar qodob ay muhiimad u lahaayeen, laba shaqo oo uu isagu malafkooda qaatay uu guul weyn ka keenay, labadaas oo kale ah galka deyn cafinta oo uu tilmaamay in lagu guuleystay gebi ahaanba Soomaaliya deymihii lagu lahaa in laga cafiyo, iyo cunaqabateynta hubka uu sheegay inay dhammaad ku dhowdahay in dalka laga qaado. Labadaas qodob madaxweynuhu wuxuu sheegay in isagu uu qaatay oo laga miro dhaliyey, laakiin laba qodob oo uu tilmaamay in laga sugayo xukuumadda ayuu sheegay in lagu fashilmay, kuwaas oo kale ah dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Inkastoo aysan jirin cid madaxweynaha ku warcelisay madasha fadhiga, haddana hanaanka shaqooyinka laabtay marka dib loo raaco labada gal ee madaxweynuhu sheegay inuu horumar isagu ka sameeyey waxaa ka shaqeynaysay xukuumaddiisa federaalka, halka wax kabeddelka dastuurka iyo la dagaalanka argagixisadanu ahayd shaqo madaxweynuhu bilaabay muddana u fadhiyey gobolada dhexe. Laakiin Xasan Sheekh in uu galay fashil dhankaas ka yimid waxay muujinaysaa in qodobkiisii uu fashilmay, laakiin eedda dusha loo saarayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Kuraasta waa ka degaysaan. Xasan Sheekh ayaa mar kale ugu hanjabay golihiisa wasiirada in xilalkooda ay waayi doonaan oo uu ku bedeli doono kooxo kale oo danihiisa fulinayo banaankana taagan. Wuxuuna tilmaamay wasiir kasta in laga doonayo inuu keeno xildhibaanada beeshiisa si kuraasta ay usii haystaan, iyadoo yoolka laga leeyahay ay tahay in codkooda ku meelmariyaan wax kabeddelka dastuurka iyo go'aanadii golaha wadatashiga qaran oo madaxweynuhu doonayo in meelmar laga dhigo fadhiga golaha baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay 40-ka cisho ee soo wajahan laga doonayo wasiir kasta inuu qabto shaqo baaxad weyn, ciddii ku baramoostana kuraasta sii joogi doonto, laakiin ciddii aan ka shaqeynin damaciisa ay natiijadeedu iyadana noqonayso inay kuraasta dhaafto oo aysan culays oo ay kursiga markaasi sidaas ku dhaafto. Inaan idin daadino kama shaqeynayno hadda, laakiin haddii nagula qasbo waan idin daadinaynaa oo jagooyinkan waxaan siinaynaa rag suudad wata bannaanka taagan diyaarna u ah inay qabtaan shaqooyinka aad diidaysaan, ayuu madaxweynaha ku yidhi xubnaha golaha wasiirada. Hanjabaad mise fulinta amar kor ka yimid? In madaxweyne Xasan ku dhiirido bil kadib in mar kale wasiiradiisa handado si ay meelmar uga dhigaan damaciisa wax kabeddelka dastuurka, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay yoolka uu ka leeyahay, haddana qeybaha ugu ballaaran ayaa isku raacsan in tani ay bannaanka keenayso khudbadda madaxweynaha ka haysato ama culayska madaxweynaha ka haysato dhanka golaha baarlamaanka 11aad, awoodda ay gelinayso xagga wasiirada in loo hanjabana waxaa lagu sifeynayaa inay tahay mid ay taageero uga raadinayso xubno banaanjoog ah oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka, laakiin ma ka heli doonaa? Waa aag lagu kala qaybsan yahay. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee fadhigii shalay ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa hanjabaada madaxweynaha ku sifeynaya inay tahay mid uu ku doonayo inuu ku fuliyo amaro uga yimid dowladaha shisheeye qaarkood, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo la doonayo in lagu saaro xubno ka tirsan golaha oo u badan saaxiibada Xasan, laakiin ilaa afar wasiir oo la raacin doono si dusha looga saaro dembiga ah inay dowladda fashilinayaan. Fashil ay warbaahinta hore u sheegtay oo madaxweyne Xasan uu xilligan qirtay oo daris ay bilo ka hor sameysay warbaahinta oo ay ku tilmaamtay madaxweyne Xasan Sheekh jihada uu aakhirka ku dhammayn doono geedi socodkiisa ay noqonayso inuu la dagaalamayo shuraakadiisa markay ay socon waayaan qodobada uu golalkeeda sheegay in uu hor u socod weyn uu ka leeyahay.
Laakiin ay xagaldaacinayaan isla kooxdiisa. Hadda madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuu qaato go'aanka ah inuu keligiis sheegto wixii la qabtay oo ay weliba ka shaqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay sabab la xiriirta waxa socon waayey oo dhan dembigooda loo saaro kooxihiisa siyaasadda, gaar ahaana xubnaha golaha wasiirada. Shalay madaxweynuhu ma kala reebin dhammaan jagooyinka golaha wasiirada Xamse ilaa wasiir dowle, sida uu sheegay 12-ka Oktoobar. Mowduucan dad badan oo siyaasadda ku jiran waxay ku sifeynayaan Xasan Sheekh inay soo dhowdahay xilligii uu sii dayn lahaa isku dhejinta xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda. Damaca madaxweynuhu ma meel marin karaa wasiire loo hanjabay? In baarlamaanka 11aad uu wadajir uu ku meelmariyo hanaanka wax kabeddelka dowladnimada Soomaaliya waa la isku raacsanayn, heshiis bannaanka ahna aan lagu gaarin ma ahan shaqo sahlan. Madaxweynahana xitaa haddii ay raacaan wasiirada oo dhan, kooxo kala duwan oo siyaasadeed ayaa sheegaya in qodobkan uusan fududeyn oo uu sahal ahayn, maadaama isla guddoon siyaasadeed uusan jirin. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa xoogga saaraya in qodobkan meelmar laga dhigo si ugu yaraan loo kala dhantaalo dhinacyada siyaasadda ay ishayaan, isaga oo shalay si toosa u sheegay galka uusan ama dalka inuusan ku haynaynin halka uu joogo ama lagu dhaariyey ee uu caynwareey siyaasadeed la aadi doono. Aragtidiisa 2060-ka ayuu sheegay inay ahaanayso mid la hirgelinayo, laakiin siyaasiyiin ka tirsan kooxaha isku raranta ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbaahinta u sheegay in aragtida qof aysan sahlahayn in Soomaaliya lagu hago ama laga hirgasho. Fadhiga baarlamaanka ee soo wajahan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ayaa si ba'an iyadana la aaminsan yahay inay ugu kala aragti duwan yihiin qadiyadda la xiriirta wax kabeddelka hanaanka dowladnimada. Axmed Madoobe iyo koox saaxiibadiisa ee guddoonka ayaa ku kala aragti duwan laftigood sida qodobadan loo wajahayo. Axmed Madoobe oo kasoo jeeda deegaan doorashada Koonfur Galbeed ayaa masaalixda deegaankaasi eegaya, iyada oo la aaminsan yahay in haddii la qaato qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhigan tahay in deegaankaas ay wax badan waayi doonaan. Madaxweynuhuna xilligan waxa uu bilaabay inuu koox koox ula kulmo xildhibaanada si uu meelmar uga dhigo damaciisa, laakiin inay ka dhigi karaan in kale weli iyada jawaab looma hayo.
Salaamayaa balligaadaan ku sugan oo balligii Maskax Buuqle hareerahayga waxaa taagtaagan soo majeystayaashii iyo magabadayaashii Haba Jeclo. Haa, waad arkaysaan adeer rabbigaar iska barya ku raaxaysanaya kaaraha. In badan baynu iska aragnay halkaa, laakiin maanta waxay maraysaa haa hey, hoos baa la isugu daadegaya. Maxaana waa aragtaan kobadiskay bastafoorada, wallahi baa laysu qoslay. Abtiyow, adeerow, ayeeyow, awowga, ayeeyadee walaalay haayeen hablaatii abtigaabaa qaba. Waxa waa la saafaya adeer qaali. Waad aragtaan, idinkaa joojin waayey, idinkaa nabadii diiday, idinkaa laydi baryey. Ballan waxa igu ah waa inaad meesheeda bulbuulaysaana Buuhoodle la yidhaahdo. Haddaan bakhaar laga dhigin caleegu yaal bakhaar deelta iska hadaa laga dhigo. Maxaa leedin?
Anna waxaan leeyahay lixda guutada nagu gashay gaadmo iyo weerar ma gabado. Halkuu reer Isaaqaban ka joogay ku garaacnay maadhiin gigliyo ku muxrasaasayda. Mar haddii la isku galo guusha nala siiyey waa maxay? Ilmada gobolo iyo go-ayda yeedhaysaa garaa daranida Dhulbahantow soo wax badan dirin ma goobay. Alla waxaan ku qaadayaa kaa halkaa meelaha inaan idinkala
Alla ilaahayow. Yaa waduud, maxaa ti walaale? Maxaa tiri? Maxaad leedahay?
Soo socon leenahay, waa kan qariimadiidii.
Qariimadii noo keen.
Hadiyadii soo qaadada hore aad keeni jirteen.
Haa. Ballan waxay waa gabal kuma sax boqol oo waa iskeena baan ku uri. Adiga rabbigaa saska bariya ku raaxaysan reer kaaraha kaasaan sida kaadha adigii hooyadaaba. Hadal ma baan ku wallaahi bilaahi Buuhooda lagu murmayaa. Bakhaar baa laga dhigaa Buuhoodle. Waa nabaday baan ku eero ina mari.